Annaga amara nalaga soo saar a b nalaga dhigay mootoole aan nahay, amarkii waa qaadanay. Marka ayagana dee dadka waxaan filayaa oo guryaha iskale ama hoteelada ama shirkadaha waddooyinka jexjeexo inay qaadan doon amarkaas, waayo amar doola madiic madaala asaa dhahay inuu dhaqan geliyana asaa laga rabaa.
Waana sax, laakiin maaha shirkadaha kaliya inay hadda laamiga jara maaha waxay sabab iyagu yihiin. Waxa weeye laamiga ciddii hore ee dhistay loo dhiibay waaye ayaa mas'uuliyaddu qaadanaysa. Ciddii hore ee dhistay ayaa mas'uuliyaddaa iska leh. Maahan shirkaduhu, maahan shirkadaha korontada, maahan shirkadaha biyaha, maahan. Waxaan is leeyahay waxaa iskale mas'uuliyaddaas ciddii dhistay laamiga dhistay waa.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho iyo sidoo kale wadayaasha gaadiidka kala duwan ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey amar ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ay ku aadan in waddooyinka laamiga dhexdiisa aan la jeexi karin, sidoo kalena hareeraha laamiga aan laga samayn karin bulaacadaha. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka kala duwan ee dadweynaha iyo qaar ka mid ah shacabka ku nool Muqdisho oo la wadaagay aragtidooda warbaahinta Goobjoog.
Goobjoog aad baa idiin soo dhaweynayaa in mar walba wax bulshada xal u ah laga hadlo oo mar walba wax bulshada muhiim u ah la qabto weeye. Amarka guddoomiyaha sidaan u arko waxyaalo fara badan baa ku jira, sida nadaafadda iyo halista ay leedahay korontadu. Labaduba waa muhiim, inaan la jeexina waa muhiim. Dowladdu waxay dowlad ku tahay inay amarka qaadato oo ka dambayso ninka maayarka magaalada iyo guddoomiyuhu wax ay soo saaraan. Waana in wixii loo arkay in bulshadu dan ay tahay ayaa la fulinayaa. Aad baa marka u soo dhaweynaya. Wuxuu soo fuli karaa in shacabka la baraarujiyo, awareness loo sameeyo oo lagu baraarujiyo bulshadu, loo muujiyo lahaansho inay dalka leedahay, oo ah inay dadku lagu abuuro wadaniyadda, la fahansiiyo muhiimadda ay leedahay waddada inaan la jeexin. Leanno waddada dhaqaalo badan baa inaga gala, mashruuca GPLG-yada lagu dhisaa, innagu ma lihinoo dadyow kalaa inoo dhiso, waa laynaga taageera haddaan Soomaali nahay. Marka waa in la fahmaa, dadku waa inay lahaansho fahmaan. Wax lahaansho la yidhahdaa jirta moogta, waa in lahaansho la fahmaa marka.
Guddoomiyaha amarka xalay ka soo baxay waan dhegaystay. Waxaan is leeyahay wuxuu yahay waa dhaqan nidaam horey u jiray waaye oo lagu dhaqmi jiray. Waana nidaam dee shirkaduhu ay ku shaqeeyaan inta badan u maraan waaye. Maaha wax hadda cusub. Shirkad kastana hadda tusaale ahaan shirkadaha korontadoo kale way maraan, nidaam u maraan waaye. Biyahoo kale sidoo kale waan dareemaya, waan is leeyahay way u maraan oo in laamiga marka la jeexayo gobolku wuu canshuuraa, calaamitiruu qaataa, ku canshuuraa, lacagta loogu shubaa, la iskama qodo. Marka waxaan leeyahay guddoomiyuhu ma hadduu soo baraarugay? Waa nidaam hore lagu shaqayn jiray oo u qaadan jiray oo cashuuran jiray, ma hadduu soo bax nidaamkan? Marka waxaan aaminsanahay guddoomiyuhu arrinta waa koley aan is leeyahay waa uuna arrin hore u jirta unbuu cusboonaysiiyey, wax kale maaha. Taasaan leeyahay. Taas waa nidaam dee saxa, waana nidaam saxa. Waxa weeye laamiga waa burburay, waana sax, laakiin maaha shirkadaha kaliya inay hadda laamiga jara maaha waxay sabab iyagu yihiin. Waxa weeye laamiga ciddii hore ee dhistay loo dhiibay waaye ayaa mas'uuliyaddu qaadanaysa. Ciddii hore ee dhistay ayaa mas'uuliyaddaa iska leh. Maahan shirkaduhu, maahan shirkadaha korontada, maahan shirkadaha biyaha, maahan. Waxaan is leeyahay waxaa iskale mas'uuliyaddaas ciddii dhistay laamiga dhistay waa.
Waa jiraan, waa jiraan, waa jiraan, waa jiraan. Waxaa ka mid ah waddadan adeertaan ee u degtaa ninka la yidhaahdo ishaag Taleex. Waddada Taleexa kowka waa badan yihiin waddooyinka dhammaan waa dhismaha u baahan. Inta waddooyinka xeraad buu la socotaa ariga haa. Marka codsigeena hadda ugu weyn wuxuu yahay, waa mahadsan yahay guddoomiyuhu in uu noogu canshuurta noogu daran.
Wallaahi waan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo awaamiirta uu faray, maadaama uu ka fakarayo bilicda magaalada iyo caasimadda. Sidoo kalena ay awaamiirta qaataan ayagana maaragtay shirkadaha iyo maaragtay kambaniyada waddooyinka jeexo. Sidoo kalena guddoomiyaha gobolka Banaadir asagana waxaan ku bogaadinaynaa in uu bilicda magaalada iyo meelaha hadda burbursan uu asagana aad uga shaqeeyo. Marka aad iyo aad ugu faraxsannahay oo kusoo dhaweynaynaa inshaas. Wallaahi ka shacab ahaan xilliga ay ku soo aaday kulley baa waxaa isleeyahay waa waqtigeedii. Marka aad iyo aad u bogaadin lahaa arrintaas. Wallaahi kulleyba haddii arrintaas ay dhaqan gasho, kulleyba bilicda magaalada kor sii qaadmayso. Marka waa ku faraxsannahay arrintaas inuu guddoomiyaha ku dhawaaqo.
Annaga amara nalaga soo saar a b nalaga dhigay mootoole aan nahay, amarkii waa qaadanay. Marka ayagana dee dadka waxaan filayaa oo guryaha iskale ama hoteelada ama shirkadaha waddooyinka jexjeexo inay qaadan doon amarkaas, waayo amar doola madiic madaala asaa dhahay inuu dhaqan geliyana asaa laga rabaa, ayagaana soo saaray.
Waxaa aniga waxaan jeclaan lahaa ani laamiga in nolo dhiso, laamiga in nolo dhisaa fiican, waayo laamiyada dhan way jajabsan yihiin, zaa'ideen burbur iyo wax balaayo waa laamiyada dhan, meel la mari karana ma lahan. Roob hadduu da'o waab uu sii darantahay, meelaha qaar ma la mari karo. Wallaahi saxa horta waa ku dhibadna anay laamiyadan saan u jajabsan, maadaama mootooley aanani. Mootadan hadda waa cusub tahay kaabo.
Meel jajab roob hadduu da'ana waab uu daran tahay oo ku dhahay magaalada. Laamiyada waxaa jeclaa lahaa in nol dhisaa jeclaa lahaa ani laamiyada dhammaantooda. Sidaasaa jeclaa lahay saaxiib. Wallaahi saxaawo horta laamiga jeexitaankiisa ma fiicno. Haa, laami jeexitaankiisa ma fiicno. In la jeexo maba fiicno ba laamiga. Waayo laami waaye shacabkaa maraan, mootooleydaa maraan, baabuuradaa maraan. In la jeexo maba habboona, ma fiicno.
Arrimahan ayaa ku soo aadaya xilli qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho ay u xayireen burbur soo gaaray laamiga. Maxamed Rooraaye, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.